Magacaygu waa Axmed Faarax Cali, waxaa laygu naanaysaa Idaajaa. Waxaan ka hadlahayaa af Soomaaliga guud ahaan, gaar ahaana warbaahinta maanta ku hadasha ee kala nooca ah ee dhowrka qaybood u kala qaybsanta, TV iyo idaacad iyo baraha internetka, sida aan ku arkay iyo waxyaabaha aan ka sixi lahaa. Masalan, ereyada maalin kasta la isticmaalo oo iyaga oo qalada oo sidii af Soomaaliga yani loo yaqiin ama sidii af Soomaaliga ku ahaayeen inta laga weeciyey si kale loo isticmaalayo. Aan u horeysiiyo beel waxa la yidhaahdo. Waxaad maqlaysaa beesha reer hebel. Waxaa lagu bedelay ereygii qabiilka ahaa ama tolka la oran jiray ayaa lagu bedelay, waana qalad weeye. Beel tol ma aha, qabiilna maaha. Waxa weeye dhowr qoys oo reer miyi ah oo haddii Alla ku roon yahay meel isugu tegey, markay isugu meel wada degay, meeshaas waxay u degeenna ay tahay yani wax ay xaysanayaanoo ama roob baa ku da-ayoo naqbay leedahayoo ama dugsi baa ku yaalo, ciyaalka ay carruurtooda ayay dugsi u rabaanoo inay isku keenstaan, ama waaba qaraabo oo haddii Alla ku roon yahay waa tobaneeye sagaal sideed qoys oo meel wada degay oo aqaladoodu isu ogol yihiin oo isu muuqdaan oo dabka kala qaata ayaa beel la oran jiray. Sidaas weeye macnaheeda beel. Magac darid baa kamid a. Waxay yidhaahdaan yani meel baa makhaayad baa la furay, waxaa loogu magac daray Kaah. Marka taasina waa qalad. Magac dariddu halkaa ma gasho. Waa magac hore oo jiray, ama qof ha ahaado ama meel ha ahaado, oo magac oo isla isagii loo isticmaalay qof dambe. Macnaha wiil baa abtigiis waxaa la yidhaahdaa Jaamac. Markaasaa la yidhi wiilka maxaa Jaamac loogu bixiyey ayaa la oran jiray. Markaasaa la yidhi abtigiis Jaamac baa loogu magac daray, laakiin waxa weeye waxaa loo bixiyey inay yidhaahdaan. Baaq baa kamid ah. Baaq wuxuu ugu baaqay baa lagu leeyahay oo idaacadaha aad ka maqlaysaa. Wuxuu ugu baaqay, wuxuu u sheegay baa laga wadaa, laakiin baaqu kaas maaha. Baaqu wax qarsoon weeye. Laba qof baa isla og, waa isu baaqeen. Ninka iyo haddii Alla kuu ron yahay haweeneyda uu qabo ayaa isu baaqa, oo waxaa masalan marti baa u imaanaysa, markaasuu rabaa inuu yidhahdo waxaas iyo waxaas keen. Markaasuu kor kala hadlaaya martidii joogta, martidiina garan maysa wixi. Waxaan maqlaysaa maanta hawlo shaqo. Waxa la yidhaha hawlo shaqo. Hawl iyo shaqo waa isku mid. Hebel waxaa la dilay, weriyihii waxaa la dilay isaga oo hawlihiisa shaqo ku dhex jira. Marka hawl iyo shaqa waa isku mid, laba erayo isku mid yihiin, waxba ma kordhiyaan marka la israaciyo, waxba ma kordhiyaan. Halkoodii halkii unbuu taagan yahay. Ama hawl baa ku filan, hawshiisuu watay ama shaqadiisuu watay, mid inaad tiraahda mooyaane. Hawlo shaqo waa hadal tiro aan loo baahnayn, yani wax jirana maaha. Abwaan waxaa hadda loo isticmaalaa gabyaa, qof gabyaa ah oo ama mu'alif ah, waana yani mana jirto. Abwaanku khasab maaha af Soomaaliga inuu gabyaa yahay. Abwaanku waa nin da-weyn marka hore, nin ka warqaba degaanka uu degan yahay, taariikhdiisa, arrimihiisa, wuxuu soo maray, nin ka sheekayn kara arrimahaas, nin haddii Alla kuu roon yahay gabay xambaar hadduu rabo ah, hadduu rabo mataqaanaa murti, yani markuu sheekeynayo murtida soo qaata, dadka wax ku tusaaleeya, hadalkiisu uu israacsan yahay, macaan yahay, oo haddii Alla ku aan laga xiisa dhacayn. Abwaanku waa ninkaas. Hadduu rabo laakiin gabyaa waa noqon karaa isagoo abwaana, laakiin khasab maaha gabyaa kasta abwaan maaha. Gabyaagu waa gabyaa, waa hibe Ilaahay siiye qofka, waa gabay. Waxaa laga yaabaa inuusan yani laba eray oo kale israacin karin hadduusan gabyayn, laakiin gabyaagu waa hibe saas oo Ilaahay qofka siiyo. Khasabna maaha inuu abwaan yahay. Gabaygiisaa fiican, khasab maaha. Laakiin mar walba waxaan maqlaa hadda abwaan hebel ama abwaan da'yar. Da'yaraan iyo abwaanna isma gasho. Waa inuu qofku ka warqabaa taariikhda degaankiisa, si fiican u yaqaana, iyo degaanada kale oo la ologa ah oo ay dariska yihiin. Waxaad soo qaadataa ereyo waxaa jira laga soo qaato Carabiga, laakiin annago aan si xun u isticmaalo haddaan Soomaali nahay. Qowmiyad baa ka mid ah. Qowmiyad Soomaalida oo dhan baa hal qowmiyada, waa qowmiyadda Soomaalida. Laakiin waxaad maqlaysaa qowmiyadda reer, yani reer hebel qowmiyad ma noqdo. Soomaalida oo dhan baa hal qowmiyada. Ereyguna waa Carabi asalkiisu, waa lasoo qaatay oo waa la isticmaalaa. Ereyada sida xun loo isticmaalo oo Carabiga ka yimid, ajnabiga ka yimidna waxaa ka mid ah oo aan la aqoon Dowlad iyo xukuumad waa laba eray oo aan shaqo isku lahayn. Xukuumaddu waa tagtaa, waa timaadaa, laakiin dowladdu waa dowlad. Dowladda Soomaaliyeed waa burburtay, laakiin waxa weeye ma baabi'in, waa jirtaa dowladda Soomaaliyeed. Sidaa darteed dowladda Xasan Sheekh in la yidhahda waa qalad, waxaa saxa in la yidhahdo xukuumadda Xasan Sheekh. Laakiin xukuumadda Cumar Cabdirashiid, xukuumadda Cumar Cabdirashiid waa la odhan karaa, waa sax weeye, laakiin dowladda Cumar Cabdirashiid lama odhan karo. Dowladdu waa dowladda Soomaaliyeed. Nin walboo yimaadaana madax ha noqdo, waa ka noqonaya, wuu tegahayaa. Dowladdu waa sideedii, waxaa tegayaa waa xukuumaddii, ma aha dowladdii. Ereyga la yidhaahdo waxyaalaha booqasho ayaa isna jira oo yani la yaab kale. Booqasho waxaa la yidhahdaa af Soomaaliga qof xanuunsan baa lasoo booqdaa, laakiin meel aad tagtay lama yidhahdo hebel wuu booqday hebel, sidii iyada oo meeshu xanuunsan tahay lama yidhaahdo. Marka booqasho waxaa iska leh xanuun iyo qof xanuunsan. Waa kii Xasan Diiriye hees buu lahaa uu oran jiray: "Anbogsada ibaano haybaal marine ibooqo." Waxyaalaha yani lagu qosla waxaa ka mid ah mathalan ereygan la yihahdo boqoole. Nin saaka salaadii dhaqaaqay oo aroortii tegey oo sadcaalay baad waxaad maqlaysaa wariyere wuxuu saaka u boqoolay hebel, magaalo heble ama dal hebel. Boqooliduna waxa weeye socodka duhurkii ah, waktiga kuleylaha ah oo ayay tahay. Waxaa la yihahdaa dharandhool, werwer, boqool, intaba iyadaa iskale. Soomaalidu waxay leedahay safarka Soomaalidu saacadda aad dhaqaaqayso oo safarkaasi uu dhacayo magaca bay u leedahay. Sida subaxii waxaa la yihahdaa jarmaado, hebel waa jarmaaday ama waa kalahay baa la yidhahdaa. Haddii habeenkii waxaa la yidhahdaa waa guureeyey ama waa guuray, meel gobolada qaarkood saasay yidhahdaa, ama waa dheelmaday baa la yidhaahdaa. Galabtii waxaa la yihahdaa waa caraabay, hebel waa caraabay baa la yidhaahdaa. Marka saasay u kala duwan yihiin. Marka qofka hadduu subaxi tago waa jarmaaday weeye, waa boqoolay ma aha. Iyadana waa waxyaalaha aan ku haysto warbaahinta Soomaalida. Waxaa jira raxan ereyga la yidhaahdo isna. Waxaan maqlay raxan wasiire ah ayaa meel heblo tegey. Raxantana waxaa iskale oo keliya dugaagga, sida maroodiga oo kale, haddii goroyada, daayeerta, intaasaa iska lehoo waa wada socdaan. Doofaarka koox bay ku wada socdaan. Kooxdaa koox lama yidhahda, raxan baa la yidhahda. Koox lafteeda, ereyga laftiisa koox soo qaado. Koox waxaa la yidhaahdaa wixii laba ka badan, 10na aan gaarin, 9 ilaa 3 inta udhaxaysa ayaa la yidhaahdaa. Laakiin wariyayaasha Soomaalidu waxay leeyihiin, baad maqashaa iyagoo leh ururka kooxda Daalibaan, iyagoo leh koox. Kooxna waa Daalibaan, koox ma aha. Qaacidana koox ma aha, Shabaabna koox ma aha. Waa ka tiro badan yihiin, intaba waa ka tiro badan yihiin. Marka ururka in la yidhaahdo ayaa hagaagsan, laakiin koox ma aha. Laakiin waxaan ku talin lahaa waxa weeye dadka loo shaqeeyo oo ama TV-yada iska leh ama iska leh idaacadaha iska leh in ay dhalinyarada shaqada yani marka horena imtixaan ka qaadaan xagga afka ah, kadib markay shaqada galaanna koorasyo xagga afka ah oo haddii Alla kuu roon yahay dhaliilahooda lagu soo bandhigo ay qabtaan, si mataqaanaa iyaga oo hawshoodiina wata ay af Soomaaligiina wax ugu taraan. Waxaan kaloo yani af Soomaaliga wax u tari doona in manaahijta la mideeyo, oo manaahijta waddanka hadda waxa weeye gobol kastaa manhajkiisa gaarka ayuu leeyahay. Degmadii baa dhowr manhaj leh oo ciyaalkii wax lagu kala baro. Af Soomaaliga bar horta waxaa yani afka wax lagu baranahaya intaan laga dhigin, hadda waa laga yar fogaaday, in bal horta maado laga dhigo lagu dhaco laguna baaso imtixaanka oo qofku ku gudbo laga dhigo suu u barto. Wasaaradaha waxbarashada oo tirada badan oo gobolladu leeyihiinna ay isaga yimaadaan bal afka sidii loo horumarin lahaa loogana badbaadin lahaa haadaanta aan yani aan arkayno inuu kusii socdo haddii sidaa looga haro, sidaasna looga danqudsado, aan dan looga yeelane afafka shisheeyaha laga hormariyo, oo qofkii mathalan Ingiriiska iyo Carabiga iyo Faransiiska iyo loo qurxiyo, af Soomaaligana la yidhaahdo haddii Alla kuu ron yahay laga xuub siibto. Wixii jeer laga xoroobay in dib loogu noqdaa Waa khasaaro weyn oo Soomaalidu ay eedi doonto ama ay haddii Alla kuu roon yahay khasaaro weyn ugu sugan tahay.
Ma ka heshaa barnaamijyada Dalsoor? Ma danaynaysaa in la helo warbaahin Soomaaliyeed xor ah oo u adeegta bulshada? Fadlan taageer Dalsoor. Waxaad bixisaa $5 ama $10 bishii. Deeqdaada sidanaad u bixin kartaa.